Ciidankan waa saan sheegay, sharaftii Soomaaliyeed bay huwan yihiin runtii. Wakhti dhow haddii Ilaahay yidhaahdo, dowladdiinnu waxay idinku tala gashay inay idin siiso doorashooyin. Doorashooyinka maxaan ka wadaa? Yacni qofka mujaahidka ah ee ku jira ciidankan, haddii uu doono inuu shacabkiisa ahaado, gurigiisa ku laabto markii uu cadowga iska xoreeyo oo uu beertiisii iyo xoolihiisii iyo deegaankiisii iskaga laabto, mar hadduu xoraystay oo uu sharaf leeyahay oo uu karaamo leeyahay oo uu ciilkii ka baxay, hadduu rabo saa inuu ku noolaado, dowladdu way ku saboor garaynaysaa, way ku soo dhoweynaysaa. Haddii uu doono inuu noqdo militariga Soomaaliya ka mid noqdo, taliyihii waa kan, waa diyaar. Waxaa waaye militariga Soomaaliyeed baa lagu soo dhoweynaa, waxaa waaye waa la tababaraa si rasmi ah, xoogga dalka Soomaaliyeeduna ka mid noqonaa asagoo sharaf leh. Haddii uu rabo inuu booliiska deegaanka noqdo oo daraawiishta Hirshabeelle noqdona, madaxweynihii waa kana, waa diyaar, asagana waa loo rajisgaraynaa. Hadduu nabad sugidda qaranka ku biiraayo, asaguna waa diyaar. Waxaa waaye optionsaa la siinaya qofka, dooro adigu meesha aad rabto ayaa dooranaya haddii ilaa yidhahdo. Sidaa darteed dadka waa nagu qaali. Waxaa waaye qofkii asagu gurigiisa iyo deegaankiisii inuu nasto oo kolkii horeba loo diiday inuu xoolihiisa dhaqdo, inuu beertiisa fasho, inuu noolaado, qofkii loo diiday ee deedna iska fogeeyey ee raba inuu gurigiisa iskaga laabtana, waa ku soo dhaweynayna asagoo sharaf leh. In alla intii kale ee dowladda u shaqaynaysana dowladdu shaqaalo u noqonayaa, asaga oo sharaf leh oo karaamo leh oo gacanta kor u taagayo, Allahu akbar leh ayuu dalkiisa u xusay. Sidaa darteed ma aha siday dadka qaarkood sheegayaan oo dadka raba inaan la xoroobin oo dadka raba cadowga inaan laga adkaanin ee meelaha ka sheeg sheega waa qabaa'ilo, way isku dhacayaan, isbaaray dhiganayaan, waa laga tegi doonaa. Sheekadaas ma jirto. Waxaad muujiseen inay beentoo tahay. Soo halkan Aadan Yabaal ma aha? Soo maydaan Maxaas iyo kor iyo ka imaanin, maxaan ku dhahaa, iyo Feerfeer? Soo Maxaas away marka isku dhicii iyo isbaaradii iyo way isdilayaan iyo waa reere kala duwan iyo wixii away? Waa beentood, inaan waxba ka jirin bay kutusinaysaa. Ujeedku waxaa weeye in laydin dhaho ha xoroobina, waa brobagandada khawaarijta iyo cadowga waaye.